Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu soo xirayey xiritaanka 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiyada aadanaha. Warkan waxaa inoo haysa Suweys Gacayte.
Xafladan oo xiritaan u ahayd 16-ka maalmood ee ka hortaga tacadiga jinsiga oo ay qabatay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda haweenka. Waxaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii 16-kii beri oo uu socday ololaha tacadiga jinsiga wasiiradda wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, Murwe Maryan Axmed Cali.
Waxa farxad ii ah inaan maantay soo gunaanudnay 16 beri oo ah dabaaldegga soo ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah dumarka, kaasoo ka dhacayay sagaal gobol, sagaalka gobol oo Puntland iyo 21 degmo. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu si wanaagsan noogu soo dhammaaday. Isla maanta waxay ahayd ay ku beegneed Disembar 10-keeda maalinta xuquuqal aadanaha dabaaldegeeda iyadana, taasoo cross cutting ku ah ama ay la mid tahay tacadiyada iyo maxaa la yidhaha maalinta xuquuqda bini'aadamka. Wax la kala sooci kara ma aha, waa wax isbarbar socdo oo isbarbar cararaya.
Xuska maalinta caalamiga ee xaquuqul insaanka oo xafladan qayb ka ahaa ayaa Maxamed Yuusuf Cali oo ah madaxa xafiiska xaquuqul insaanka dowladda Puntland wuxu uu ka hadlay xuquuqul insaanka.
Xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland waxaa loo aasaasay inuu ilaaliyo xuquuqaha ku xusan qodobka 12aad ilaa qodobka 47aad ee dowladda dastuurka dowladda Puntland. Qodobadaas waxaa ku xusan 35-ka qodob ah xuquuqaha ay leeyihiin dadka si shaksi ah, xuquuqo bulsho, xuquuqo dhaqaale, xuquuqo horumarineed, xuquuqo siyaasadeed iyo xuquuqo la xiriira arrimaha qoyska.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinka tacadiga. Sidoo kalena wuxuu xusay in ay jiraan waxyaabo dhaqanka ku jira oo la sheego in ay ka qayb yihiin, islamarkaasna haweenku ay bulshada hormuud u yihiin, ayna ka hortagi karaan tacadiyada jinsiga.
Fakarada lagu kala duwanaan karo innaga iyo dalkan reer galbeed ama western countrieska loo yaqaano ama hore u maray, wax badan baynu ku kala duwannahay oo diintu ugu horrayso badiba. Diin baynu leenahay. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta guud ahaan, dhaqankoodu dhaqan ka fog inuu diinta ma aha. Min fadlakum, ha isku dayina in walaashay marka la yidhaahdo hoo cimaamadda ama shaarkayda qataa shaqada ay tidhaahdo waa tacaddi. Waxaas taasi yay dhicin. Qofka dumara xuquuqda badan iyadaa leh. Puntland iyo Soomaaliyaba waxaa ka dhacday baryahan dambe in hay-ado sacabka inoo garaacaan beenbeena oo ay yidhaahdaan kufsi aan lagu kufsan sheeg, waxaad tidhahdaa waa lay kufsada, si ama dhaqaalo ama qurbe. Ilaahay baa qurbihii ummadda Soomaaliya jeclaysiiyey, ama qurbo loogu qaado. Waa Ilaahay aan laga fogaan. Baryahan dambe waxaad moodaa bahalkan gudniinka fircooniga dumarka inaynu dhibka dhib ku hayo, raggiina dhibka lagu hayo. Aan joojin, min fadlakum, hala joojiyo. Idinkaana mas-uul nooga hawshaa markay tahay qof waliba gurigiisu ambasador uga yahay inuu ka joojiyo wax sal iyo raadtoona inuusan diin ku lahayn. Ogaada, kuma la diin. Culimadii baa idin leh, mutacalimiintii baa idin leh, siyaasiyiintii baa maalin walba leh.
Suweys Gacayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garoowe.